Albaabkan uusan qof bani aadana soo gelin buu leeyahay. Tuulooyinka dadka joogaa weydiinaya.
Waxaa idinkala soo hadlayaa Villa Hargeysa. Halkan iga dambeysa howlkan waxa uu shir xasaasiya kaga soconayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo xildhibaanada mucaaradka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa fadhiyada baarlamaanka. Waxaana u bilaabanayo wadahadal xildhibaanada mucaaradka dib loogu soo celinayo fadhiyada mucaaradka. Inta badan xubnaha xildhibaanada mucaaradka ayaa hadda ku sugan howlkan, waxaana ay kulan xasaasiya la leeyihiin gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigii ugu dambeeyey, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah gudoomiyaha baarlamaanka waxa uu sheegay in xubnaha xildhibaanadu ku soo qancin doono inay ka soo qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Haddana kulan xasaasi ah ayaa u socdo. Muddo fog xildhibaanadan waxa ay ka dhiidhin jireen in baarlamaanka sharci darro uu ku joogo, mudaxileedkiisana uu dhammaaday, laakiin hadda ayaa ay xogtu sheegaysaa in gudoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu qancin doono xubnahan si ay kulamadooda caadiga ay qayb kaga soo noqdaan waajibaadkooda shaqo ee markaasi fadhiyada baarlamaanka. Waa Cabdulqaadir Cismaan oo idinkala soo hadlaya xarunta Villa Hargeysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa haddii ay xildhibaanada mucaaradka hadalla jeediyaan iyo sidoo kale madaxda la shirsan.
Tuulooyinka dadka joogaa weydiinaya.